Heer wuxuu gaaray xataa reer mahadki inta ka degay uu Islaam Bashiir iyo caayo oo mataqaanaa ii sheeg mataqaanaa reer mahadki uu kala guro oo mataqaanaa.
War ma xishoodo, ma xishoodo. War ninkaas ma xishoodo. Ninka meeg ku qaatay weeye.
Wareerka Cigalow, Cabdulla, su'aal baan ku weydiin
Naagteeda soo qarxinaya ninka meeg ku qaatay weeye.
Maya, fiiri niyo hadalkaysi.
Inaadeer, su'aal baan ku weydiin karaa?
Camal aan Faa'iise u daba dhaqeed hayn ma hayo.
Yaa. War u kaadi, u kaadi, waan islaamaya horta marka hore.
Oo qaado eki.
Waa kaa qaadnay saaxiib, soo dhowow.
Nimanyo, nimanyo, horta su'aal baa jirta. Weliba si gaara nimankiina Cumar Maxamuud, gaar reer Mahad. Niman yahow, meeshan waa social media. Social mediahana waxa weeye qofku isagaa mikrofoonkiisa iyo mobilkiisa iyo YouTubekiisa, systemkiisa asaa isku rakibtay. Qofkuna ra'yiga waa u madax, waa u xor. Cid ka bedeli karta ra'yigeeda malaha. Walaalow, idinkoo weliba amaal iyo dadkiina weliba Cumar Maxamuud baa sigaa qofna qofka isagoo aan ku mashquulin. Haddii qofku ra'yigiisa uu goonida ula baxo wuxuu aaminsan yahay, ama ha u saxsanaadeen ama ha u fiicnaadeen, maxaa dhibo ku jira? Maxay tahay isqaqabsigaan? Maxaa gabar in la caayo meesha keenaya? Maxaa keenaya in maaragtay reer reer loo kala baxo? War anigu haddeer haddii la idhaho nin reer hebelaa tahay, nin Cali Salaamaan ah, nimanka ilmaadaraya haddaan wax isku fahmayn waxaan leeyahay waraan anigu afkayga anaa ku hadlay, ciddaan rabana waa la hadli karaa, waxna iga keen gaari maayaan, halkaan ma kala joogi karnaa, intaas ma dhibbaa inaadanu. Marka Caduunow, hadda adaa ila jooga, qofka kula joogaa moogtahay, qof kaa maqan waxba lagama sheega. Caduunow, adigu ma dhihi kari weyday ilma adeerayaal waa mahadsantihiin, reerkayga baa tihiin, walaalahay baa tihiin, siyaasadayda anaa u madax bannaan, ra'yigayga say iila muuqato yaan u kaxaynaya, say iila muuqato, idinkuna sida ila muuqataan u kaxaysta, yaysan wax ina kala gaarin af xun. Intaas arrinta ma kusoo koobi weydeen ilaa caawa shan qol ilaa toddoba qol waa idin kala degaya? Ilaa hadda xoolana iskuma haysano, geel iyo arina inama dhex yaal, lacagna ina kuma dhex taalo. Hadal mikrofoonka laga sii daayay oo lagu wada hadlo oo nin walba ra'yigiisa ka sii daayay unbaan isku haysanahay. Ka warrama hadduu nin walba ra'yigiisa uu madax bannaanaado, intaa ma dhib baa ku keenaysa? Anigana yaysan wax iga caduunahan, idinkuna inta ay ga tagteen cafsiisa masaabax wax dambana inima hayso, iska daaya. Haddaad diin weydaanna haddee anigu afna wax ku noqon maayo, aadina wax ku noqon maayo. Ilmaha reyaalow, intaas qoladiina weliba Cumar Maxamed ma keeni weyde? Siiba Caduunow, ma dhihi weyde anigu wiilkiini baa ahay oo codkayga anaa u madax bannaan, iga raalli ahaada? Gar xataa in la fadhiisan maayo, sababto waxaan ila fadhiisanay anigu markaan YouTube-kayga furanayay miyaan tale idinka weydiiyey? Markaan ra'yigayga sii daynay miyaan tale idinka weydiiyey? Hadda intaba aad waa wadaya. Marka nimanyo, meeshaan waqti badan oo la iskaga lumiyo oo meeshaan la isku caayo, gabdho la geliyo, mar cid la daadisho, oo saddex ilaa afar qolba maanta u jeeda. Marka ilaa yar baasha intaa kusoo kooba, waqti kale oo meesha lasii lumiyo ma jiraanin oo laysku caayo, dadku inuu ku fiiristo oo la dhaho hebel ba halkaas, nimankii ba halkaas isku haystay.
Aad baa mahadsan tahay adeer. Horta kayow, aad baa mahadsan tahay in adeer ninkan gooniyo caawa baan la hadlaynay screenshotadii WhatsAppka dhalinyaro badan oo reer mahada soo wacday, ciyaalkii miikarada oo dhan baa soo wacay. Wuu diiday tala, wuu diiday. Ninka wuu cabsanaa, wiikan dhibuu ku jiray, wuu diiday. Halkaas inta soo fadhiistay wuu reer mahad kala guray. Marka annaga waxaan ka xanaaqnay ma ahan annaga. Aniga haddii Soomaali oo dhan hadday caawa soo icaayaan waxba igama dhimayso, waayo caydu meel daloosha igama gelayso. Anigu qofkaan ahay ba ahay. Keliya waxaanu ku haysanaa jifyo hoose oo Cumar Maxamuud inta laga degay buu reer mahadkii inta caayay buu Islaam Bashiir yuu caayay iyo dad siya mataqaanaa cuqaalo reer mahada buu caayay, gabdho reer mahad uu caayay. Waan wacay, WhatsApp baan ka wacay, waryaa maa joojisid waxaas, waryaa jooji nagna, wuu diiday. Markay halkaanaan adeer laga edbinaya, halkaanaan ka edbiyey, waa anigu in adeerka yahay mataqaanaa anaa qabsanaya. Nin waalan walaalkiisa u miyir qaba bay Soomaalidu dhahdaa. Marka ninkan waa naga waashay, fara kuma jiro, balaayoo dhan buu saa meel buu ku jiraa, meel kastuu iska cacleeyahay, carabkuu ruugaya, waa iska nin afgarooc ah, waa nin iska maskiin ah. Marka anaa u miyir qaba in adeer. Ninkii kale ee Cadnaanna 100 jeer baan la hadlay, 100 jeer. Cadnaanow joog, meel fariiso nag.
In adeer oo hal talaan ku siinaya aan kaasoo dhex galaya. In adeer, horta anugu ninaan taageera ka tahay, weliba public figure, YouTube le xoga badan ku shita, xogtiisa YouTube-kiisa la soco, subscribe uu yahay. Xogtaa Puntland baan ka daawadaa, si fiican baan arrintaa uga shaqeysaa kula inta ra'yigayga aniga ah. Halka ra'yiga kugu darsanaya waxay tahay, iyahow amay qurux badan tahay inaaba reer mahadkan iyo hadduu islaan caadana dadkii joogay way joogaan oo islaamka iyo ismadiisii waa joogaan iyo dadkii wakiilka ahaa. Hadduu Cali kala caayana aad wakiilka batay, ka waran hadda adigu ka baxdid oo tirahdid, ku adkaysid, tirahdid waran ra'yigaygana anaa duulsanaya, YouTube-kayga iyo ra'yigayga Puntland wax ka soo daayana anaa wataa, cidna aadanba wakiil uga noqon. Hadduu islaan caayana dadkii dhan baa ka maqnaantay oo iyagaa qabanaya islaamkii, cid kalaa qabanaysa.
Kelmad yar ma kugu darsadaa?
Hadda arrintaa adigu ka istaagtid, aniguna intaa isaga waan dhihi lahaa. Kol anugu hadda hadduu ila joogana intaasaan dhihi lahaa. Waxaan dhihi lahaa ninkaa faraha ka qaad halkaa banaanka. Ilaahay wuxuu u weynaysiiyey nin walba waddadiisa inuu u maro. Koleyto anu ra'yigaasaan soo jeedin lahaa, waana ra'yi walaaltinimo waaye.
Duunow, soon baaba lagu jiraaye, macnaha ma soonkuu cabbayaa, ma soonku macnaha sarqaamayaa? Waaba soon baa lagu jiraaye.
Walaala, ninkan waa nin waalan weeye. Ma hadduu saqraamo reer Mahad ma yaqaano, Ciise Maxamuud ma yaqaano, wuxuu rabu caayaya.
Hadda Ramadaan baaba lagu jiraaye, waxa weeye masee macquul noqotaa qof islaama oo
Reedhe hadalkiisii caawa meesha saarnaa.
Gooni baa Ramadaan kala garanaya, waa taqaanaa gooni. Ma gooni baa carabku saa u rugayahay? Ma gooni baa Ramadaan garanaya? Qaadaa balay.
Reedhe hadalkii reedhe niyo horta dhammaantiin horta waa idin salaamayaa, inta kor saaran iyo inta hoos joogta salaanta islaamka ku salaamaya. Asalaamu calaykum. Iyo horta waxaan rabaa haddii cid iga horeyso inay hadalka qaadato, haddii kalena aan daqiiqada fiican la isiiyo aan ku hadlo haddii lahayd ma iga raali lahaado.
Qaado adeer, Qaado, qaado, qaado.
Niyo horta waxaa la yidhi Soomaalidu waxay dhahdaa warna meel dhow buu ku dhacaa, dhawaaqna meel fog buu ku dhacaa. Iyo horta dad waaweyn baynu nahay, inaan meel fog aan wax ka fiirinana way fiican tahay, absolutely, 100%. Niyo horta caawa waa gar dhiganayaa. Yaa wax yar mudgal. Iyo horta caawa waa gar dhiganaya, waxaan u gar dhiganayaa dhammaantiin inta halkan saaran iyo 69-ka qof oo i daawanaysa. Niyo horta ma jeerteen haddaynu nahay waa jabnaan, runtaa fiican la isu sheego. Meel aan u soconno iyo meel aan ka soconnoba lama yaqaano. Caawa heer waxay gaadhay innagii dadka iskugu dhoweyn aynu marna iskala saarno, marna qolol iska soo furanno bay horta caawa gaadhay. Aad baan uga xumahay horta caawa xaajigii inuu qol soo furto oo dhiiqaysto. Laakiin dhib ma qaban maynaan, xaashaa lillah. Mar labaad baan wax leeyahay cimrada ku laabo. Intaa markii laga soo tago, niyo horta dhalinyaradii TikTok, horta aaladii TikTok la oran jiray horta waa lagu wareeray. Meel loo socdo iyo meel aan u soconno midna ma kala naqaanaan. Niyow anigu wax maanta horta laba gabdhood oo yaa mudgal Yaasino, Yaasino mudgal, Yaasino mudgal. War Yaasino mudgal dee, war yaa xil haya dee. Dhib male, okay, dhib male, dhib male. Okay, intaa laga soo tago, nimo yahow dad waaweyn baynu nahay, dad Ilaahay caqli siiyey baynu nahay. Inteenna waxaan u malaynayaa qof aan aqoon aan ahayn dee ma jiraa. Laakiin maantay 2025 sanadka la joogo waxaa iska dhignaa dad maanga oo meel u socdaan iyo meel ka socdaan baa la aqoon. Qadiyadiina waa ka tagnay, teenna aamini mayno, midka aamini mayno, meel aan u soconay meel aan ka soconaba lama yaqaano. Hadda maantay heer waxaynu gaarnay innagu aynu innagii dadka isugu xignay aynu qolol iska soo furano, iscayno, ismaagno. Hadday gabar tahay, haddii wiil tahay, aynu ismaagno. Gabar waxba ka sheegi mayo, gabar madaxay saaran tahay, adeertee weye, sharaf bay iga mudan tahay cid kastoo ay tahayba. Laakiin ragga inteenaan hadda halkaan saaran iyo inteena ka maqan iyo inta hoos joogtaba, wallaahi bilaahi tallaahi mid caawa aniga qaban karan inuusan jirin, mid isagu iswaalin karo oo waxa khaladkaa ka leexan karan inuusan jirin. Waxaan marka ku talinayaa niyow laba gabdhood oo walaala ah oo ilma adeer ah oo wada dhashay intaynu la kala safan lahayn inaynu bannaanka ka marna waa la qaataa, waayo inagu rag baynu nahay. Dee Ilaahay boqol weyna ka dhigaa, laba xiniyood bu Ilaahayna ka lula, bannaanka inaan ka marnaa la qaataa, laakiin inaynu la kala safanaa dee niyo aniga xoogaa ilama fiicnaayo. Group hadday wuxuu tahayna anugu gurubyada ma aqaan, gurubyaa laga tirsan yahay waxaasaa la sheegay, laakiin dee waa gabdho, dee faraha aynu ka qaadno, xaashaa lilah. Rag waaweyn baynu nahay. Innaga dhallinyaradeenna marka la yidhahdana iyo dib iskugu socon, waxa khaladka aynu meel fog ka aragno, waxa khaladka meel fog intaynu ka aragno aynu iska qabanno. Ona iyaynaan dad wada maangaaba iyaynaan noqon, meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan baa la aqoon. Hadda innagii baa layna ku tashanaya. Hadda 12-ka caawa anugu gruub baan saarnaa, idinkuna inagoo dhan waa wada saarnayn. Saasaan u fiiriyey, dad aan majeerteen ahayn baa waxay lahaayeen Ilaahu isku dir. Wallahi waa runta, waxyaalaha aan la yaabay baa ka mid ahaa.
Niyahow, calaa kulli xaal waxaan kusoo gabagabeynayaa warka. War haddaynu xunnahayna, wallaahi waa shaabadaas waynu ku dhegeysaa. Haddaan wanaagsannahayna waana ka foqasaay. Haddii maanta anigu aan xumahayna oo qof xun aan ahayna, dee cadduun waa dhutiyaya. Hadduu isagu xun yahayna, anigu waa dhutiyaya. Warya dhammaantii, war waxa khaladka aynu meel fog ka aragno, yeenaan qolal intaynu iskugu nimaano aynu iscaayino, waxay doonaan inaan ku wada hadlo oo dadku ina ku wada maadaysan. Xaasha le, dad badan haddaa ti waxaan arkay halkan kusoo qora, ma jirtin maba soomaan miya? War waxayna ka daayay, dad waaweyn baynu nahay. Caqliga Ilaahay ina siiyeniyo aynu meel fog wax kaga aragno oo waxa xunna aynu iska qabanno. Dadka aan waxba ina ka maqlayn oo dee waxyaalaha dee qaybta ku hadla aynu magac dhabi maya, xaasha lilaahi. Dee share outka aynu ka dayno oo qofka hadduu xumaado qaban weyno inaad dee bannaanka aynu ka marno, faraha aynu ka qaadno. Haddaynu qaban weynay warkiina laysan la joogin, moobilkan aynaan u gadin, inaad dee xaasha lillah. Laakiin yeenaan inagii share out samayn